Gabagabaynaynaa jidkii isnacaybka, waxaynu maanta gabagabaynaynaa jidkii digtaytarnimada, waxaynu maanta gabagabaynaynaa jidkii rajaxumada, waxaynu maanta gabagabaynaynaa in laga cabsado qabsoomidda doorashada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horreyn waxaan salaamayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo ururka ka ah, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan salaamayaa hogaamiyaha, guddoomiyaha ururkayga urur siyaasadeedka ka ah, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan gaar u salaamayaa guddiga qabanqaabada. Waxaan si gaara u salaamayaa mudanayaasha halkaa fadhiya sharafta leh ee golaha wakiilada oo aan la-aantood hawshani qabsooteen. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ognahay in dalkeennu uu galay wakhti doorasho, innagoo ku jirna xaaladdii ugu adkayd ee muddadii 20-ka sannadood ahayd ee ugu dambeeyey uu dalkeennu waajahayo. Xaaladdaasoo mid cakiran oo gobollada qaarkood iyo dalka qayb ka mida amnigii faraha ka baxay, uu dhacay dhiigbax dhaqaale oo xooggan, kaasoo saameeyey bulshada danyartaa ee reer Somaliland. Waxyeelooyinkayna soo gaadhay si looga baxo ayuu daaran yahay kulankeenna maanta ee halkani, heshiiskeenna maanta ee halkani wuxuu daaran yahay si dadkan uga baxaan qalalaasaha siyaasadeed iyo culaysyada dhaqaale ee haysta ayuu daaran yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaa qormaysa taariikh cusub oo le dareen ummadeed oo ah in maanta dad dalka badbaadadiisu sidii ay ku jirtay aynu yeelnay dhammaanteen, innagoo ah urur siyaasadeedka ka ah iyo xisbiga Waddani. Walaalayaal, waxaad ogtihiin fadhiga maanta ee hogaamiyaasha halkan ay ku saxeexeen ma aha saxeex keliyaata oo dhinacyadii halkan ku saxeexay dan u ah, ee waxa uu dan u yahay dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa ka gees. Waayo, waa xasilinta nabadda, waa meelmarinta labada bilood ee doorashada ka haray. Walaalayaal, waxaynu maanta gebagabaynaynaa jidkii kala qaybinta, waxaynu maanta gebagabaynaynaa jidkii isnacaybka, waxaynu maanta gebagabaynaynaa jidkii digtaytarnimada, waxaynu maanta gebagabaynaynaa jidkii rajaxumada, waxaynu maanta gebagabaynaynaa in laga cabsado qabsoomidda doorashada. Waxaynu furaynaa jidka wada dhalashada, waxaynu furaynaa jidka rajada, waxaynu furaynaa jidka inaynu ku soo celinno Somalilantii la yaqaanay ee Geeska Afrika ka ifaysay. Waxaynu leenahay dal ka duwan dalalka Geeska Afrika, waxaynu leenahay dal xorriyaddiisa ay heer wanaagsan gaadhay. Raggii isku dayey inay taataabtaan maanta halkan loogu dhameeyey, soo maaha? Sawmaynaan dhammayn maanta? Walaalayaal, anigu dhowaan Booramaan tegey, farriin weyn baa layga soo faray. Farriintii layga soo faray hogaamiyayaasha isbahaysigu dhaga waaweyn bay ku dhagaysteen, waxaanad aad ka dhex akhrisateen qoraalkii halkan laga akhriyay, soo maaha? Waxaan leeyahay haddaba, anigu waxaan ahay hogaamiyaha shacbiga danyarta ee Somaliland, waxaan ahay hogaamiyaha shacbiga wakiilada, waxaan ahay wakiilka gaarka ee gobolka Awdal baan ahay. Reer Awdal waxaan leeyahay, walaalayaal, halkan laba qodob oo waaweyn oo Awdal gaar u khuseeya baa ku jiray. Waxaan idin leeyahay, haddii aad dadkaygii tihiin, haddii aad waa tihiinoo waan hubaa.
Sidii aad maalintii dhaweyd ii maqasheen inaad ii maqashaan baan doonayaa. Waxaan doonayaa si cadaaladda aynu qaybteenna u helno, si aynu dalkan u badbaadinno, si aynu dalkan doorashooyinka ugu soo celinno, si heshiiska halkan ku qoran fulintiisu u meel marto. Waxaan doonayaa inaad maqashaan oo 180,000 ee cod ee gobolka yaalla aad ku shubtaan laba sanduuq oo keliya, laba sanduuq oo keliya. Sanduuqa koowaad waxa weeye sanduuqa musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sanduuqa labaadna waa ka urur siyaasadeedka anigu aa ka tirsanahay ee Kaah iyo xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan ugu jiro. Intaa markaan ka imaato, waxaan ku gabagabaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhaga wax dhegaystu leeyahay. Qoraalkaygii maalintii dhaweytoolaha soo saarnay annaga iyo ragga kale hawshay la waday waa la aqbalay. Madaxweyne caynkaasaan u baahannahay, madaxweyne dadka dhegaystaan u baahannahay, musharax dadka dhegaystaan u baahannahay, guddoomiye xisbi oo sida Maxamuud Xaashi dadka dhegaystaan u baahannahay. Waxaan kaga baxaya hadalkayga, maalin baan idhi Maxamuud Xaashi waa ummad, isagaana go'aamin doona doorashada madaxtooyada. War maanta ma go'aamiyey? Ma go'aamiye Maxamuud? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.